Haddii aan ku weydiiyo adigii Saamiya, maxaa idinka dhexeeya?
Kan way i weydiiyaan, laakiin kolley waxaa is leeyahay Saamiye iyo aniga shaksi dadka kale iiga duwan waaye oo zaaid aan isku fahanay. Kolley intaas aan dhihi lahay. Ani team 27 Malaysia mostly asxaabta ani aan leeyahay inta media kasoo muuqato waaye.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena taariikhda shakhsiga caanka. Waxaana toddobaadkan ii ballansan Cadnaan Jack oo ah mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan ee baraha bulshada. Ugu horreyn Cadnaan, kusoo dhawo page-kayga adigoo magaca saddexan ku bilaabaya.
Kii oo ku dhawahay page-kaaga, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa dhex fadhiyo page-kaaga. Dhammaan asxaabtaada inta ku xiran aad iyo aad u islaama. Wallaahi Cabdifataaxow, Cadnaan waa Cadnaan Muuse Xuseen, ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Madiino, kusoo barbaaray Muqdisho, kusoo waxbartay Muqdisho ilaa heer jaamacadeed, ahna YouTuber iyo TikToker, iska ciyaalka xaafadda ah. Asle intaas way ku filantahay isleeyahay taariikhooda. Wallahi Cabdifataaxow, Malaysia waxaan tagay 2022 aa tagay, waxaan u tagay jaamacad. Hadeerna waxaa usoo laabtay barnaamijyaad ani iyo gooni ah. Insha Allah mar dhow waa rajeynaya inaan ku laabto. Wallahi niyo jaamacaddii way jirtaa, hadda fasaxay ku jirtaa. Insha Allah soon waa rajeynaya inaan ku laabto. Wallahi Cabdifataaxow, horta waa shaqo adag caadi ahaanta inaa adoo intaasoo qofood wax usoo gudbinayo, intaas waqti aa gelinayo, haddana jaamacaddii aa dhigato. Laakiin kulley xoogoo dadaal yar aa isgeliyey iyo waqtigii oo aan kala maareeyey ee igu suurta gashaa isleeyahay inaa bulshadan wax usoo gudbiyo, jaamacaddeedii iyo waxaygana aa aado. Kulley qof walbo oo dhalinyaro aan hadduu dadaalo waxaa isleeyahay intaas in ka badan wuu qaban karaa, dad intaas in ka badan qabtaana jiro. So marka xoogoo yar haddaad dadaashid oo timetablekaaga aa saxatid, waxaa isleeyahay wax iska fudud waa inaa mediaha adoo wadatid ama shaqo kale adoo wadatid waxaagana inaa baratid. Wallaahi Cabdifataaxo, horta team 27 yacni ma ahan team hadda shuruudo la iskaga baahan yahay inaa ku biirtid. Kulley dadka badanaa waxyaaba ay ogeynaa jirto oo ah one year oo mediahayga aniga ka hor inaa dadkaas isnaqaani, asxaab ahayn, isla baashaaleyn, isku xaafad ahayn, banooni isla ciyaareyni, isku imaaneyni, PlayStation isla ciyaareyni, dad hore isku yaqaana ahayn. Yani marka ani mediaha aan kusoo biiray. Kulleyna push gareen ayaka dhankooda, maadaama asxaabteydii dadka mediaha ku jira ay u bateen, push gareen ayaka dhankooda le media ku imaado, ma ii qorshaysnayn inaan media soo galo. Wallaahi niyow, waxaa is leeyahay shakhsiga hadda maalin walbana mar walbana waa sheegaa barnaamijyaadka daa qofka igu dhiirigeliyey, igu push gareeyay inaan mediaha soo galo, Faadil Abuukar Awees, halkaan aan ka salaamaya saaxiibkii walaalkii qaaliga ah. Waa shaqsigii ka dambeeyey inaan mediaha kasoo muuqdo oo yacni bulshada aan wejigeyga iyo wixii aniga iga dhex guuxaya markaas aan usoo gudbiyey, shaqsigii igu dhiirigeliyey shaqsigaas waaye. Wallaahi Cabdifataaxow, caqabadaha haddii la dhaho, caqabada saas u badan ma kala kulmin. Waxaa laga yaabaa marmar imtixaanada iyo adoo barnaamijyaadla inay isku soo aadaan oo markaas caqabad ay kugu noqoto. Sida waxaa jirtay mar aan duubo barnaamij weriye oo dadka badanaa aad iyo aad ay ugu falceliyeen, aad ugu heleen, laakiin ay ii suurtageli weysay qaybta labaad inaan kasoo muuqdo tartanka, anoo imtixaanaad iyo waxyaabo ku jiro. So marka waxaa isleeyahay cadaadisyada ugu badan dhanka jaamacadda markii pressure igu soo fuulo ee mediaha markaas caqabad iyo cadaadis markaas igu soo fuuli jiray, laakiin inteeda kale alxamdulilah.
Waqti Team 27 waxyaabaa laga aaminsan yahay sax baa mise?
Wallaahi Cabdifataaxow, waxaa lahay qof walbo qofku wuxuu asiga ka dhigto uu ka helaa. Ani team 27 Malaysia mostly asxaabta ani aan leeyahay inta media kasoo muuqato waaye, way iska fara kooban yihiin asxaabaa media kasoo muuqan inaa aniga Malaysia ku leeyahay. Kolley dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo asxaab walaal iyo garab ah, qof walba oo garab ugu baahdan garab siinayaan aa aniga ka arkay. Kolley bulshada inta ugu badanna intaasay ka aragtay. Isma lihi maanta qof saaxiibkaaga oo qurbo kula joogo qof xumeynaya jira misdhahan fahanti. Kolley dadkaas ani wanaagooda, saaxiibtinimadooda, walaaltinimadooda, garab istaagooda, intaasaa aniga aan asxaab iyo walaal ugu dhigtay. So aniga waxaa isleeyahay qof walba fikradiisa waa ku ixtiraamaa fikradiisa. Qof hadduu ka aaminsan yahay inaa xun tahay fikradiisa waa lagu ixtiraamaa saas kale. Laakiin ani ahaan dad wanaagsan, qalbi wanaagsan, walaalo ah oo maasha Allah ayaa ka aaminsanahay.
Haddii aan ku weydiiyo adigii Saamiya, maxaa idinka dhexeeya? Muuqaalo badan oo drama ah ayaa baraha bulshada ku aragnay.
Wallaahi Cabdifataaxow, mar badan waa sheegaa, mar badan su-aashaas mar badan waa la weydiiyaa, xitaa dadka markay caadi ahaan ii arkaan way i weydiiyaan. Laakiin kolley waxaa isleeyahay Saamiye iyo aniga isfahan iyo inaad dadka yacni qof walba qof ay isfahmaanaa jirto, isfahan gooni ah iyo inaad dad isfahmay oo isku dabeecad ah inaan nahay, intaas lee jirto.
Hadda wax intaas ka dheeraa jiro ma dhihi kari.
Hadda xiriir makaa la dhexeeyaa mise?
Wallahi taas in badan waa sheegay. Gabar walaasheeda waa aad iyo aad aan u jeclahay, waa ixtiraamaa. Hadistaa igu caawinaysaa is leedahay.
Inuu xiriir kaala dhexeeyo in kale noo kala cadeeyo.
May, gabar walaasheeda waay.
Laakiin muuqaalada markii la arko dadku waxay sawiranayaan oo aqliga saaxiibka la ah in xoogaha oo wax ay jiraan halkaas.
Wallahi fikirkooda waa ku ixtiraameynaa. Laakiin ani ahaan gabar walaasheeda waaye oo aad iyo aad aan u ixtiraamo, shakhsi aad iyo aad u jeclahay inaan la shaqeeyo waaye. Shakhsi dadka kale iiga duwan waaye oo zaaid aan isku fahanno. Kulley intaas aan dhihi lahay. Wallahi niyo su-aashaas waxaa waa iska adag tahay, laakiin waxaan is leeyahay shakhsi hadda kuugu dhow Team 27 hal qofood mise laba qofood? Hal qofood. Wallahi waxaa dhihi lahay saaxiibkay King Alpha. Alpha waa saaxiibkay, marna walaalkay. Asxaab badan waa leeyahay oo zaaid iigu dhow, laakiin Alpha waxaa waaye one of a kind, saaxiibkay zaaid iigu dhow oo aad iyo aad aan u ixtiraamo. Halkaan aan ka salaama saaxiibkay. Wallahi Cabdifataaxow, family dhibaato way jirtaa. Haddaan dhaho dhibaato ma jirto been waaye. Cause waxaa laga yaabaa marmarka hadduu hataa even waalidka oo iska ogolaado inaad media soo gashid oo wax caadiga ee la noqoto oo iska kaa dhaafo, waxaa laga yaabaa barnaamijyaad qaar adi caadi kula inaad si caadi lahayn. So pressureka ugu badan aa la kulmo maxaa waaye barnaamijyaad qaar markaa sameeyo inay waalidkii u dhahaan barnaamijkaas oo kale ma ku lahan ka dhac oo kale. Laakiin wax caqabada hadda mediaha oo kaleeto oo familiga dhankiisa iga imaada ma jiraan. Wallaahi Cabdifataaxo horta niyow mediaha caanimada guud ahaan markii la dhaho faa'iidana wuu leeyahay, faa'iido darana wuu leeyahay. Laakiin ana ahaan intaa ka arkay faa'iidadiisa inay badan tahay u arkay. Because dakhligaa sameynaysaa, noloshaada kaafin kartaa, familigaa wax ku celin kartaa. Yacni qof maanta bulshada oo ka duwanaa noqonaysaa oo si gooni ah wejigiisa loo yaqaano. Waxaa heli doontaa shakhsiyaad badan oo ku jecel, waxaa heli doontaa dad badan oo ku ixtiraamaya, waxaa arki doontaa dad badan oo fadhiga kaa kacayaan, dad badan oo ku jecel, dad kula damqanaya heli doontaa. Waxaa is leeyahay mediaha wax ugu wanaagsan ama ugu weyn oo laga heli karo inay tahay bulshada, dad ku jecel inaa heshid. Inta kale wax iska dhamaanaya waa haddaa lacag samaysid, haddaa wax kale samaysid, wax beri iska dhamaan kara waaye. Laakiin bulshadaas ku jecel, dadkaas kula damqanaya, kula dareenka ah, xaaladaada mar walbo inay ogaadaan waxaa ku sugan tahay, haddii wax kusoo gaaraan kuu duceynayaan. Intaas ah waxaa is leeyahay inta ugu muhiimsan oo caanimada laga heli karo maanta intaas inay tahay.
Inaa caan tahay hadda ma aaminsan tahay adiga?
Wallaahi Muqdisho markaa imaado waa aaminay, hore muu aaminsaneyn.
Si ku aaminsan?
Wallaahi niyow waxaa ku aaminay bulsho badan oo ijecel aa ku arkay Muqdisho. Meelo badan oo u safran waa ku arkay bulsho badan oo aan ijecel. So waxaa is leeyahay hadda xoogo waa la yaqaanaa meelaha haddaa maray Cadnaan asalaamu calaykum waa la yidhaha.
Waa gartay, Nanesi Jack intee ka timid?
Naanesta Jack niyow waxay ku imaatay, waxaa aad u taageeri jiray actorkii filimkii Titanic. Marka naanesta saasay ku timid. Wallahi Cabdifataaxo waxaan sii lahay horta mustal dhalinyaradeena mediaha markaa aragtid, waxaa ani waxyaaba waxaa kamid ah waxyaabaha aad ugu farxo markaa arko qof yacni xumaan ku jiro oo kale oo ani ah kale oo ka views badanaha markaa arko aad iyo aad isku dhiirigeliya. So dhalinyarta waxaa dhihi lahaa intii wax xun aa magac ku raadin lahayd oo beri backgroundkaaga dambe saameyn ay ku yeelan lahayd, ani ahaan waxaa kula tali lahaa qofka hadduu dhanka wanaagsan ama wax wanaagsan bulshada usoo gudbinayn oo backgroundkiisa uu ku ilaashanayn mediaha inuusan soo galnaa ugu fiican. Because waxaan wax duuban waaye, forever mediaha ma ka baxayaan, way adagtaasi ugu baxaan mediaha. So dhalinyarta waxa ugu wanaagsan aa kula talin lahaa waxay tahay media hadday soo galayaan dhanka wanaagsan iyo bulshada inaa feedback beri aa ku celin kartid inay kusoo galaan. Laakiin dhanka xun haddaa is dhahaad waxaa haddaa samaysid wuu kuu qarxaa, views badanaa helaysaa, dad badanaa ka aragti gareynaa, maxaa kaa gala, cid wax kaa qaadaysa male. Waxaa kula talin lahaa qofkaas oo kale haddii waxyaabo kaleeto oo talent oo wanaagsan uu la imaan karin inuu gebi ahaanba isaga dhaafo.